Waa qalinjabinta dufcadda koowaad ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ka qalinjabisay madarasada Imaamu Shaafici ee deegaanka Dhagamale ee hoostaga degmada Daroor. Guddiyada horumarinta waxbarashada ee Bilgub, Wadajir iyo weliba Shaashle oo si toosa u maalgeliya madarasadan Dhagamale ayaa safarkan ku soo aaday deegaanka Dhagamale oo munaasabad qalinjabin ballaadhan lagu qabanaya deegaankani. Waxaa sidoo kale madashan soo buuxdhaafiyey dadweynaha kala duwan ee waalidiinta deegaanka Dhagamale ee awlaadoodu saaka ay ka qalinjabinaysa madarasadani. Masjidka deegaankan ayaa lasoo buuxdhaafiyey, halkaasoo sidoo kale ay soo buuxdhaafiyeen ardayda da'da yar ee gabdho iyo wiilal isugu jira xifdinaya Qur-aanka Kariimka. Madashan ayaa ugu horeyn baa lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Maamulka ee macalinka madarasada deegaanka Dhagamale, Ustaad Xamse, kaasoo ka warbixiyey maraaxiisha kala duwan ee uu soo maray markaskan iyo weliba ardaydan xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baratay deegaankani. Waxaana macalinka hadaladiisii ka mid ahaa:
Madrasaddu waxay soo martay, saad ogtihiin, kulley marxalado kala duwan. Anigu markaan imaadey, ardaydu bilow iska ahaayeen. Arday wax u bilownaayen way jiraanoo Qur-aanka ku jiray xagga hore ilaa 5 jis marayey ama 6 jis, laakiin aad bay u yaraayeen ardayda badankooda. Anaa higaadoo bilaabay iyo farta iyo khadka. Iminka waxaan ka joognaa muddada markaa waxaa laga joogaa 3 sano maanta. Waxaa dheer 3 sano, waxaa dheer bishaa toddobaad iyo bishaa sideedaad iminkaan ku jirnay si dhammaanaysa. Bishii lixaad saddexdeedii, maalin Khamiisa ayaa Dhagamale la keenay aniga. Waxaana madrasada bilaabay bishii lixaad shanteedii 2022-kii. Maantana waxa weeyaan bishii sideedaad 28-keedii 2025-kii. Waa 3 sano iyo 2 bilood. Intaas Ilaha aan ugu soo gaadhsiiyeyna Qur-aanka soo wadnay baa mahad marka hore iskale. Walaalayaal, ardaydaa dadaashay ee Qur-aanka dhameeyey intaa ku dhamaysana waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba Ilahay ku anfaco.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta ka kala socday guddiyada horumarinta waxbarashada ee deegaanka Dhagamale, kana mid yihiin Bilgub, Wadajir iyo weliba Shaashle, ayaa weedho aada u qiimo sarreeyay ku dhiirigelinayaan ardayda ee dadka deegaanka madasha ka soo jeediyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Marka waxaa lainooga baahan yahay horta dadaalkaa halkaa inaynu kasii wadno oo aynaan kala jarin, oo iftiinkaa inoo muuqdaa waxaynu u baahannahay sidii loo sii wadi lahaa. Ardaydaa qalin jabinaysana ee maanta qalin jabisayna waynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku xifdiyo, kuwii hore u sii wada ee horu marana Allah ha ka dhigo. Waxaana leenahay may Qur-aankaa la dhameeyey maaha dee Qur-aankii baa dhammayseen oo hawl kale idinma taallo, bilow baa taagan tihiin. Waxaa loo baahan yahay halkaa kasii wadaan insha Allahu ilaa intaa heer ka gaadhisaan jaamacadeed. Waalidiintuna taa waa inay kula dadaashaa, inta kalena way ku daba jirtaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay dhammaantiinba Ilahay idin barakeeyo, dhammaantiin Ilahay idin barakeeyo. Ardaydan dadaalaysa waxaan leeyahay, qalin jebin marka la leeyahay qalinka la kala jebin maaye, waa qalin bedelasho. Qalinkii baa la kala bedelaya. Qur-aankii haddaad 30kii dhammaystay, cilmigii baad bilaabaysaa. Hamoodina Qur-aankii baa dhammaaday oo inuu ardaygu iska tegayo. Ka higsiga leh ardayda tiradooda iminka laga soo gaarsiiye waa 51 arday. 11 arday waa ardayda 30ka dhammaystay. Afar arday baa ku jira iyaguna oo kale oo 15 ku ah, oo ardayda iyaguna la siinayo jawaa'ista ee meelaha wanaagsan dadaalka keenay. Dhammaantiin waxaan leeyahay intiina mas-uuliyiintiina mid walba iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo marti sharafta dhammaan waxaan leeyahay mid walba magaciisa iyo muuqaanku meeqaanku uu ku fadhiyo Ilahay idin barakeeyo.
Arrimaha ardaayada iyo layska kaashado inuu yahay mashruuca jannada loogu dhowaanayo ee khayrka lagu raadinayo ee diinta, in mashruucaa sidii aynu halkaa uga sii wadi lahayn oo usii kordhin lahayn uga fikirno. Laba kelmadoodna baan hadalkayga uga faa'iidaysanayaa. Midi waa mid oo ardaydeenaas dee hal caqabad baa jirto. Ardayga markaynu ku tacabno ee uu ka soo baxo ee xifdigii Qur-aanka u dhammaysto, ee ardaygii meel ka sarrayso waxbarashadii kasii wado ma jirto. Ka deegaan ahaan iyo ka degmo ahaan inaynu iska kaashanno sidii ardaydeenaas imtixaanaadka aynu ka qaadnay guulaystay, Ilaahay barakeeyey, inaynu ka fikirno si wada jira sidaynu tanba uga fikirnay inay guushani timaado, inaynu macad Arrimaha islaamka oo dhan lagu barto markiisa oo tacliin ilaa heer jaamacadeed gaari kara inaynu iyadana iska kaashano.
Waa macallimiinta karaamadan iyo sharaftan maanta aynu halkan ku joogno deegaankii wax ka bedeshay oo calaa qabaley uga bedeshay, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin macallimiinta, waanu mahadnaqaynaa, waananu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay dad iyo dunya wax haysan Allah idin barakeeyo, cilmiga aa gudbinaysaanna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Arday kastoo walowba guriga aad ka soo baxday diintaa kaa muuqataa waa inay ka muuqataa. Taa ardaydaan leeyahay.
Dhammaan waxaan leeyahay ardayda, bilow baa tihiina dadaalka halkaa ka sii wada, Ilaahay kalaamkiisa kor u qaada, funuunta kale shareecadana ina barataan dadaalkeeda geliya.
Qodobka kale intaanan imtixaanka aanan xaadirin, isaguna xusida mudan waxa uu yahay waa qodobka nabadgelyada oo raggii halkaa ka hadlay badankoodu runtii aad mooddo inay garab mareen. Waana arrin marka dowlad deegaanka la eego ama degmadeena Daroor maanta waxa weeye taagtaagan xaqiiqada marka laga warramayo, oo waynu la soconnaa wacyiga dee ka jira dowlad deegaanka, gaar ahaan degmada Daroor iyo degmadaa kale Xarshinayna la jaarkaa, dhacdadii runtii berigii dhaweyd dhacday iyo weli meelaha qaarkood in qorigii lala taagan yahay. Arrinkaasi walaalayaal arrin in dhegta la huwado la isdhaafiyo mudan maaha, waa arrin u baahan in laga howlgalo oo odayaasha iyo waxgaradka iyo dadkeena cuqaladahi in bulshadeenna aynu wacyigello arrintan nabadgelyada ee lagu fadhiyo inaynu aada iyo aad waxa weeye ugu adkaa.
Sida ay u qalin jebiyeen Ilaahay kor ugu qaado. Inta ka dambaysayna ee daba fadhida ama la midowna waxa weeyaan idina saasunba idin berri haddaad dadaashaan idinkuna la idinku xidhi doonaa shahaadadaha.
Haddaynu nahay guddiyada iyo haddaynu nahay deegaankaba iyo hadday macallimiin tahayba, dhammaan xil bayna saaran. Xilkaasi waxa weeyaan waa mid dhammaanteen saaran insha Allahu tacaala. Ubadkaa soo baxayna waxaan Ilahay uga baryanaa ina Ilaahay ka dhigo qaar Ilahay kor u qaado oo dalka iyo dadkiiyo diintaba anfaca. Intaasaan kusoo gabagabinayaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa deegaankan Qabalaha Dhagamale ee xafladdan maanta aynu fadhino iyo martiqaadkan sida qiimaha iyo qaayla usoo agaasimay ee qaabka sida mug iyo miisaan kale ay uga soo qayb galeen rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, si fiican oo habaysanna waa ugu soo diyaar garowdeen, rag iyo dumarba aad baa ugu mahadsantihiin halkaas, waana guddiye aad iyo aad baa uga farxiseen.
Igu taagan waa mid aada u qaaliya runtii, sababtoo ah waxaa dadka ii dheer madarasadan markii dhagaxa la dhigaya ugu horreysay guddidii dhagaxa dhigtay baan ka mid ahaa. Waxaa kaloo ii dheeraa injineerkii madarasada dhisay baan ahaa bilowgii, iyadoo maaragtay halkaa taagan aanu ka soo bilownay. Waxaa farxad labaad ii ah maantoo dacfadii koowaad ay ka qalin jebinayso ardaydii Ilaahay subxaana wa tacaala goobjoog iga dhigay ayaan maaragtay aada iyo aada ugu mahad celinayaa, waanan ugu faraxsanaho farxaddaasaa dad kale ii dheer.
Waxaa sidoo kale ammaan iyo ducaa soo jeediyey qaar ka mida waalidiinta waxgaradka deegaanka, waxaana u duceeyeen guddiyada waxbarashada, waxaana waalidiintana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan cidda ay u socdaan waa Qablayga Dhagamale inaynu ka faa'iidaysanno jaaniska ardayda kuwaa iminka qalin jebiyey waa inay halkaa waxbarashada ka sii wadaan, waa in lasii tabantaabiyo.
Waynu wada leenahay khayrka iyo wanaagga halkaa ka muuqda. Waxaa keliya in maaragtay macallimiinta iyo haddii Ilaahay ado walaalaha kaleba qofba kaalinta uu ku jiro ama booskiisa inuu maaragtay sii dardargeliyo ayuun baan maaragtay ku waanin lahaa. Ilaahina subxaana wa tacaala hawshaa hawl la qabto waa tii ugu qiimaha badnayde, kuwii siday tahay maaragtay qalban waqaalaban uga faa'iidaysta Allah inaga yeelo.
Inta kale anoo ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka Dhagamale, qabalayga Dhagamale, satarka Gaashaanka hoostaga degmada Daroor, gobolka Dhagaxbuur, dowlad deegaanka Soomaalida, dhammaant waxaan mahad u celinayaa wafdiga dhan ee diintan abaabulkeeda uga yimid Hargeysa.
Gabagabadii munaasibadda waxaa la maamuusay dufcadda koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay. Ardayda ayaa guddiyadu ay ku maamustay hadyado iyo weliba jawaa'is aada u qaaliya, weliba shahaadada xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Iyagoo sidoo kale maamuusay macalinka ardaydani baray xifdinta Qur-aanka Kariimka. Madarasada deegaanka Dhagamale ayaa 6dii sane ee ugu dambeeyey kor u soo qaaday xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaana guddiyadan horumarinta waxbarashada diinigu ay maalkooda iyo wakhtigoodaba ku bixiyeen sidii dadka deegaanka awlaadooda ay diinta Ilaahay ugu xidhi lahaayeen una bari lahaayeen Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Dhagamale.
أنا للدنيا بناء تطهرا، نحن أسد الله لا أسد الشرى، قد قطعنا العهد ألا نقبرا.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqaysa fidinta diinteena Islaamka. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa kuu qabanaysa duubista muxaadarooyinka, duubista shirarka, duubista xafladaha iyo weliba munaasabadahaaga khaaska.